Waxay productiga ugu horeeyay ee Oog suuqa geyso waxay ahayd July 2016kii. Waxyaabahay soo saarto specializedka ay ku tahay waxaa ka mid ah set yogurt ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah drinking yogurt, waxaa kaloo ka mid ah white cheese aa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah pizza cheese aa ka mid ah. Warshadda sidoo kale waxay horumarro ka sameysay in badan dhanka quality-ga. Challenge badan oo soo wajahay waa jira. Challengeskaas waxaa ka mid ah korontada dalkood laga warhaayo inay tahay koronto oo private ah oo markaas qaali iska ah. Waxaa ka mid ah suuqiiba dadkiiba inaysan aqoonin yogurtka naftirkiisa wax loola jeedo, oo awareness in la sameeyo oo dadka markaas laga wacyigeliyo oo markaas dadkii la baro.
Geel waxyaabaha ayna support gareysay waxaa ka mid ah ilaa ay dhowr qalab oo ay ka mid yihiin qolka qaboojiyaha. Waxyaabaha ayna support gareysay waxaa ka mid ah homogenizer wax loo yaqaano oo caanaha iyo markii la isku qaso iyo sokortii lagu daro si aysan u kala bixin, oo awal hore aanan haysan jirin. Geel waxyaabaha ay nagu saaciday waxaa ka tirsaneed incubator room, qolka lagu khamiiriyo ama fermentationka lagu la sameeyo yogurtka. Awal hore qaboojiyaal yar yar haysan jirnay, laakiin markayna siisay qaboojiye weyn waxaa awood u yeelanay meeshii aan soo saari jirnay 200 oo litir ama 120 dersin iyo aan soo saari jirnay, awood aan u yeelanay 2000 oo litir inaan soo saarno, suuqeenina uu hal mar shan laab kor u baxo. Waqti badan iyo koronto badana waxaa nooga bixi jirtay inaan qaboojino iyo biyo badan, laakiin mashiin loo yaqaano industrial chiller ee na siiyeen, 1000-ka litir oo caana waxay hadda awood aan u leenahay inaan ku qaboojino 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta u dhexeysa. Awal horena naga qaadan jirtay ilaa iyo 2 saacadood inaan ku qaboojino. Waxyaabahaas dhan marka waxay naga saaciday in oo product nidaamsan oo qabowgii loogu talagalay standardka caalamka waafaqsan inaan soo saarno. Intii Geel alaabta aysan na siinin, badeecadeena anaga waxaa iibin jirnay maalintii 60 dersin, 70 dersin, halka maanta aan ku tashanayno minimumka aa iibina ay tahay 300 oo dersin inaa iibino, 3600 oo piece maalintii inaa iibino. Taasna waxaa sababay waxaa waaye facilitieska ee noo fududeysay Geel. Marka taas waxaa waaye profitka shirkadda oo saddex mar iyo saleska shirkadda saddex mar uu islabalaabay. Waxaa shaqaaleysiinay ilaa iyo 15 qof ka badanaa shaqaaleysiinay. Oo guud ahaan meesha shaqaalaheena uu ahaan jiray 11 qof, hadeertaaneeta 30 iyo dhowr qof uu marayaa.